Filimku waxa uu ku bilaabmayaa in lagu dhawaaqayo madaxa ugu sarreeya shirkad caan ah oo lagu magacaabo Origi laga leeyahay Mareykanka ayaa markii dambe lagu dhawaaqay in madaxa shirkadani uu qabanayo nin Hindi ah oo lagu magacaabo Rishi Kumar. Dhammaan newska oo dhan waxaa qabsaday Rishi, kaas oo dadka oo dhan ugu mahadcelinayaan darajada uu gaaray. Isla markaas wuxuu ka mid noqday taajiriinta ugu sareysa. Maalin saxafiyiinta Indiya oo wareysanaysa ayaa wax ka weydiisay arrimaha guusha, isna waxa uu sheegay taariikh yar, waana 7 sano ka hor maalin aabihiis lagu yeeshay lacag dhan 7,000 oo rubi. Waqtigaas aabihiis waxa uu awoodi waayay inuu baxsho 7,000 oo rubi. Isla maalinkaas ayuu go'aan ku gaaray inuu ka baxo xaaladda faqiirnimo. Intaas kadib, guusha uu Rishi gaaray darteed, saaxiibkii ayaa xaflad surprise ah u qabanqaabiyey, waana saaxiibkii carruurnimada. Waxaa sidoo kale halkaas joogay dhowr ka mid ah ardaydii ay wax isla baranayeen iyo sidoo kale profeseerka jaamacadda ee Chandra Kesh. Kadib muuqaalka ayaa dib ugu soo laabanayo tagto hore 7 sano ka hor. Waxaan aragnaa inuu ka mid yahay qoys nolosha nolol dhexaad ka ah, kuwaas oo ku nool Hyderabad. Khaasatan waxa uu la noolaa aabihiis. Inta badan asaga iyo aabihiis xiriirkooda ma fiicneen. Rishi waxa uu sheegay inuu rabo jaamacad ka baxsan Hyderabad, wuxuuna ku biiray jaamacad ku taalo Vizag. Dhammaan ardayda jaamacaddaasi ayaa halkaas la iskugu yeeray. Madaxa jaamacadda ayaana ardayda u sheegay: Aniga naftarkeyga jaamacaddan ayaa ka baxay, waxaana ku rajo weynaa inaan booskan mar uun fadhiisto oo ardayda u sheego xeerarka iyo qawaaniinta halkan ka jira. Isla markiiba Rishi ayaa goobta istaagay oo ka sheegay fikir ka duwan fikirka uu maamuluhu sheegay, taas oo maamulaha badankooda ardaydu ku bogaadinayay in markii ay jaamacadda dhameeyaan uu shaqo fiican ay ka shaqayn doonaan, halka uu isna ardayda ku bogaadinayo in ay ardayda arday kasta uu samaysto project u gaar ah. Hadalkaasi waxa uu burinayaa hadalkii uu yiri guddoomiyaha jaamacadda. Kadib jaamacadda waxaa ku soo biiray arday cusub oo aabihiis beeraley yahay, waana arday lagu magacaabo Ravi Shankar, waana arday beeraley sabool ah oo ay filashadiisu aad u wacan tahay. Waxa uu qabaa in markii uu shaqeeyo aabihiis oo uu dhisi doono beer ka weyn beertan. Sidoo kale jaamacaddan waxaa ku soo biirtay gabar lagu magacaabo Pooja, wuxuuna bilaabay inuu jaamacadda kusoo dhaweeyo. Markii ugu horeysay ayaa la isku yimid. Profesorkii bilowga ku arkaynay ayaa macalin ka ah jaamacaddani, laakiin inta uusan bilaabin cashirkii waxa uu ardaydii u diray exam yar. Intaas kadib habeennimadii Rishi ayaa qolka dib ugu soo laabtay. Ardaygii beeraleyda ahaa oo la yiraahdo Ravi ayaa bilaabay inuu nalka ku shido, wuxuuna sheegay inuu caawa u soo jeedi doono si uu u xaliyo examkan. Laakiin Rishi waxa uu bilaabay Ravi oo arkaya inuu 3 minit gudahood xisaabta uga shaqeeyo. Sidii ayaana nalka lagu damiyey. Subaxii ayaana la iskugu soo laabtay, xisaabtii ayaana waxaa miiska saaray Ravi. Isla mar ahaantii sidii ayuu magac ku mutaystay oo ayna ardayda badankood ay ammaaneen. Maalmo badan sidii wax loo baranayay, mar kale ayaa la isku diray xisaab kale. Sidoo kale Rishi ayaa ugu shaqeeyey. Maalintii dambe isaga ayaa helay mudnaanta. Pooja ayaa Rishi qolka ugu soo booqatay iyada oo rabta in xisaab kale loo xaliyo, laakiin waxa uu u sheegay inuu mar kale xalin doono. Kadib Rishi waxa uu arkay inuu sawir ku dhejiyey darbi gabar uu jecel yahay iyo aabihii iyo wiil kale oo ku sugnaa Mareykanka. Ravi waxa uu u sheegay sidaas iyo si lamid ah inuu aadi doono Mareykanka, halkaas uuna kasoo shaqaysan doono. Wuxuuna ku dhiban yahay ardayda oo mar walba xisaab weydiista. Isla markii dambe wuxuu bilaabay inuu dhammaantood runta u sheego. Waxaan oo dhan waxaa ka dambeeyey Rishi. Kadib profesorkii waxa uu u yimid Rishi, waxa uuna wax ka weydiiyey wax ku saabsan xisaabta. Asigana waxa uu u sheegay inuu doonayn maamuskaas raqiiska ah, waxa uuna u sheegay inuu isaga rabo inuu dunida la tartamo. Gaar ahaan waxa uu u sheegay inuu nidaam program uu soo saari doono. Macalinkani wuxuu la dhacay fikirkiisa.
Cajiibka ah. Kadib Pooja ayaa u imaanaysa, Ravi ayaana ku biiray, waxayna noqdeen saaxiibo dadka iskugu dhow, mar walba si wada jir ah iskula shaqeeyaan, ilaa maalin imtixaanka lasoo dhejiyey, halkaas oo qofka ugu horeeya uu noqday Rishi, qofka xigana wiil uu dhalay nin ganacsade ah. Laakiin ardaygii beeraleyda ahay ayaa dhacay. Aabihii ayaa soo wacay. Aabihiisna markii uu wax ka weydiiyey imtixaankii, waxa uu sheegay inuu imtixaanka uu ku dhacay. Habeennimadii Ravi ooynaya, Rishi ayaa u yimid oo u sheegay in maalin kasta uu wax diyaarin jiray uu imtixaankiina ku dhacay. Maalintii xigtay Pooja ayaa guriga ka balamisay Rishi. Waxa uu arkay dhammaan qoyska Pooja oo uu la yaabay su'aalaha faraha badan. Waxa uuna bilaabay inuu Pooja si khaas ah ula hadlo, halkii waxa uu wax ka weydiiyey arrimaha qoyskeeda, iyada oo u sheegtay inay jeceshahay. Sidii ayayna labadoodii ku midoobeen. Maalintii dambe imtixaankii jaamacadda ayaa soo dhammaaday. Meesha waxaa yimaaday kambaniyaal aad u tiro badan, kuwaas oo ardayda ugu sareeya halkan ka shaqaaleysiinaya. Nasiib wanaag, imtixaanka ardaygii beeraleyda ahay waa uu baasay. Mid ka mid ah kambaniyadii ugu sareeyay ayaana qaadan doona, lacag fiican ayuuna ku shaqayn doonaa. Aabihii ayuuna soo wacay oo u bishaareeyey. Waxa uuna sidoo kale la hadlay sodogii. Ardaygii Ajay ayaana lasoo siiyey mashruuc kontarakti oo aad u fiican, ilaa markii dambe uu Ravi uu la kulmay kambaniyadii oo la weydiiyey halkee jeceshahay inaad ka shaqaysid. Wuxuuna u soo bandhigay mashruuc application program ah oo maalgelin u baahan. Waxa uuna u sheegay inuu wax shaqo ah uga baahnayn. Sidii ayuuna meesha ugu soo baxay. Ajay ayaana habeenkii u dabaaldegayay shaqada uu helay. Waxa uuna sidoo kale aad ugu carooday dhigiisa oo mashruuc cusub soo bandhigtay. Maalintii xigtay Pooja iyo waxaa kulmay Rishi, waxayna u sheegtay in hadda ay shaqo fiican helayso. Kadibna waxay ka dalbatay inay labadoodaba ay isguursadaan, isagana waa uu diiday. Waxa uuna u sheegay inay target leeyahay, balse uu hadda guur diyaar u ahayn. Pooja waxay tiri, "Anigu ma waxaan caqabad ku noqon doonaa guushaada?" Laakiin isaga waxa uu sheegay, "Caqabad maaha ee waa culays aad soo saaraysa qalbiga." Isla markiiba Pooja sidii ayay ugu soo tagtay. Saaxiibkii Ravi ayaana arrinkan ka carooday. Markii qolka ugu yimid Rishi, waxuuna bilaabay inuu dharbaaxo. Saddexdii saaxiib ee dadku iskugu dhowaa waxay hadda noqdeen kuwo kala go'an. Habeennimadii ayaa la gaaray. Koox tuuga ah ayaa soo gaaray jaamacadda, waxayna bilaabeen inay xadaan imtixaanka, ilaa markii dambe ciidamada booliiska ayaa meesha yimaaday. Markii goobta la baaray, furo ayaa laga helay. Furaha waxaa lahay Rishi. Rishi ayaa sidoo kale loo yeeray, isaga oo weliba lagu eedeynayo inuu xaday imtixaankaas. Professorkii ayaa sidoo kale yimid, wuxuuna sheegay in waxaan ay ka suurtoobin, uuna ka mid yahay ardayda ugu qaalisan oo ay haysato jaamacaddan. Kadib ciidamada bileyska ayaa soo gaaray war kale in hadda la helay tuugaasi. Rishine aad ayuu u farxay, waxa uuna u mahadceliyey professorkii. Kadib qoyskiisa Hyderabad ayuu dib ugu soo laabtay. Aabihii ayuuna u sheegay inuusan halkan sii joogi doonin, uu rabo inuu aado Mareykanka. Markii waxa uu kasoo tegay California, waxa uuna ka shaqo bilaabay shirkad lagu magacaabo Origi. Sidaas ayuuna ugu shaqaynayay ilaa maalintii dambe uu gaaray darajada ugu sareysa. Markii uu mashruucii uu weligii ku taamayay 7 sano ka hor maalintii uu ardayga ahaa ayuu maanta u helay maalgelin aad u fiican. Maantana waa maalintii uu projectiga soo jeedin lahaa, laakiin saaxiibkii ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegay war kale oo murugo leh. Khanna ayaana u sheegay in aabihii uu dhintay, lana rabo inuu si dhaqso ah u yimaado. Kadibna si geesinimo leh ayuu mashruucii u dhameeyey, ilaa maalinkii dambe uu Hyderabad dib ugu soo laabtay, wuxuuna ka qayb qaatay aaskii aabihii. Waxaana meesha taalay warqad dardaaran ah uu aabihii ugu tagay. Arrinkaa kadib xafladii ayaa dib layskugu soo laabtay. Kooxda oo dhammi waxay bilaabeen inay salabgareeyaan, laakiin Rishi hal qof ayuu taamayay, waana saaxiibkii dadka ugu dhowaa, waana Ravi. Markii hore professorka waa uu ka meermeeray, markii dambena runta ayuu u sheegay. Wuxuuna u sheegay, "Si adiga lagaaga badbaadiyay dabinkan, Isaga ayaa dusha saartay. Sababtaas awgeed jaamacadda waa laga ganaaxay Rishi, waxa uuna noqday qof aad u murugsan oo bilaabay inuu xafladda iskaga soo tago. Waxa uuna u yimid hooyadii oo u sheegay, "Waxaan rabaa inaan saxo qalad aan horay u galay." Maalintii xigtay madaxda ayuu iskugu yeeray oo u sheegay inuu baxayo uu tagayo Hindiya. Maalintii xigtay waxa uu bilaabay inuu tago Indiya. Dhammaan newska ayaa hadalkiisa wareegaysay. Sidoo kale Pooja ayaa ka aragtay telefishinka. Waxa uuna tagay tuuladii uu aabihii beeraleyda ka ahaa. Waxa uuna arkay Ravi oo meel fadhiyo, kaas oo akhrinayo joornaal. Isla markiiba aad ayuu ugu farxay. Waqti badan kadib ayay kulmeen, gurigiisa ayuuna keenay. Waxa uu arkay saaxiibkii hooyadii iyo aabihiis inay dhinteen, balse uu keligii yahay. Waxa uuna u sheegay, "Ina mari, waxaan aadaynaa Mareykanka si aad u rumayso riyadaada." Laakiin Ravi wuu diiday. Dhammaan dadka tuulada waa la qaxiyey. Nin taajir ah ayaana rabo inuu dhulkaani oo dhami la wareego. Dhulkaani si qasab ah ayaana la rabaa in dadkani looga saaro. Rishi ayaa u tagay dowladda si uu dacwad uga soo gudbiyo, laakiin ninkani waxa uu u sheegay inuu amar sare jiro. Wasiir kale oo caadada qaata ah ayaa dadkii u yimid, waxa uuna bilaabay inuu dadka siiyo lacag aad u yar ee uu ugu beddesho beerahooda iyo dhulkooda. Deegaankani waxaa aragnaa in hal oday bas uu beeraley ka yahay. Rishi waxa uuna la kulmay madaxa tuulada Andhra Pradesh, waxa uuna u sheegay in mashruucan oo dhammi uu ka dambeeyo nin ganacsade ah oo lagu magacaabo Vivek Mittal. Waxa uuna ka codsaday inuu tuuladan yar uu faraha kala baxo, laakiin isaga waa uu diiday. Waxa uuna u sheegay in ganacsigiisa oo dhammi u gaaro dhammaan Indiya. "Waxaana rabaa tuuladan yar, waayo 100 milyan oo keliya ayaan rabaa inaan ku qarash gareeyo si aan u dhiso tubooyinka dhulka dhinaca hoose." Maalintii xigtay wuxuu go'aansaday inuu tuuladani uu ka samaysto xafiis. Uu bilaabay inuu dhammaan shaqooyinkii uu ka hayay uu tuuladani kula soo wareego, ilaa tuuladani ay noqotay mid aad u heer sareyso oo dhammaan warbaahinada ay hadal hayaan. Intaas kadib halkaas waxaa yimid Pooja oo weli wax dareena u hayn, balse waxa uu sheegay inay halkan joogayso, khaasatan uu guri u diyaariyey. Halkaas waxay kula kulantay Ravi oo dhowr sano ka hor iskugu dambeysay. Dadkii deegaanka falsafadoodii ayaa xoogsatay, waxayna taageereen Ravi. Sidoo kale waxaan aragnaa Ravi saaxiibadiisa uusan weli guursanin, sodogiisa ayaana u diiday. Waxa uuna bilaabay inuu si qarsoodi ah ula kulmo, laakiin sodogii ayaa u diiday gabadhiisa. Rishi ayaa bilaabay inuu u tago sodogii, kaas oo u sheegay wax badan oo ku saabsan Ravi iyo inuu yahay qof fiican. Laakiin arrinka mucjisada ah ayaa ah in sodogii uu oggolaaday guurkoodii. Maalintii xigtay Vivek ayaa la kulmay Rishi. Hadda waa uu soo dabcay, waxa uuna u sheegay inuu tuuladani ku wareejiyey, laakiin wuu ka diiday, waayo waxa uu u sheegay in tuulooyinka dhan ay taageersan yihiin. Vivek waxa uu bilaabay inuu u tago shacabka oo u sheego inuu siin doono lacag iyo guri u gaar ah. Hadalkaasi beenta ah ayuu u sheegay. Dhammaan dadkii beeraleyda ahay waxaa soo galay hunguri oo dhammaan waxay bilaabeen inay dhulka iska wareejiyaan. Nin ayaana isku dayay inuu weeraro, balse sodogii ayaa ka celiyey. Ganacsade Vivek waxa uu sheegay in ninka keliya ee hortaagan uu yahay Ravi oo ay tahay inay iska hor leexiyaan. Habeenkii qolo tuuga ah ayaa soo weeraray Ravi. Meel khaas ah ayay la tageen si ay isaga u dilaan, laakiin cunug yar ayaa bilaabay inuu fariimbi u yeeriyo Rishi. Rishi ayaana sidoo kale soo baxay, waxayna bilaabeen inay mindi ka taagaan Rishi intuusan soo gaarin ka hor, balse Rishi waxa uu bilaabay inuu raggan la dagaalamo, laakiin waa la qabtay, halkii Ravi aad loo dhaawacay. Isbitaal ayaana si degdeg ah loo geeyay. Intaas kadib Vivek ayaa dadka ka hor hadlay, kaas oo sheegay in ninkan uu rabo dadka tuuladani inuu fasahaadiyo, dhammaan dadkani uu ka dhigo kuwo.
Cayr ah. Hadalkaasi ayuuna ka carooday. Habeenkaas uu bilaabay inuu Maraykanka u laabto, laakiin hooyadii ayaa ku tiri, "Aabbaha waxa uu ahay mid guulaystay, laakiin adiga waad guuldareysatay." Isla markiiba tuuladii ayuu dib ugu soo laabtay. Wuxuu arkay tuuladani inuu hal oday beeraley ka yahay. Odaygaas oo xooggiisa ayuu cunaa, cid ma baryo. Dadkii oo dhan waxaa loo furay akooman, waxaana loo diiday inay wax beertaan. Sidaas ayayna ceer ku noqdeen. Rishi waxa uu go'aansaday inuu beer samaysto, uu halkan iska dago. Maalintii xigtay wasiirka ayaa yimid. Qof kastana waxaa la siin doonaa lacag dhan 2 milyan ah. Awalkii hore 4 milyan ayay ballanta ahayd, laakiin hadda 2 milyan ayaa guryaha loogala wareegaya. Rishi ayaa yimid. Wuxuu u sheegay inuu wado mashruuc kale, mashruucaas oo yiri qof kasta waxaan siin doonaa lacag dhan 5 milyan, waa inay saxiixaan, dhulkooda ayaana lagaga kiraysan doonaa. Maalintii xigtay qof kasta waxa uu bilaabay inuu beerihiisa tabcado si uu ugu kiraysto 5 milyan. Dhammaan dadkii waa la maalgeliyey, waxayna bilaabeen inay beerahooda fashaan. Maalintii xigtay Rishi waxa uu saxaafadda ka sheegay inay asalkoodii hore ay ahaayeen beeraley. Ugu dambeyntii wasiirkii beeraleyda ayaa taageeray. Dadkii deegaanka oo dhammi waxay noqdeen kuwo beeraley ah, wayna ugu mahadceliyeen. Wuxuuna bilaabay inuu dib ugu laabto Maraykanka. Halkan ayuuna ku gabagabo filimka. Insha Allah waa inuu filimka xiga. Mahadsanidin jaalayaal.